Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo waqti kooban u qabtay in dowladda federaalku ciidamadeeda ay ugala baxday gobolka Gedo, iclaamiyana dagaal culus oo uu qaadayo. Waxaana kale idiin soo gudbin doonaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wadahadaladii u socday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo madaxda Awdal State oo burburay, iyo qorshe xukuumadda madaxweyne Cirro ay ku xiri lahayd madaxdaas oo fashilmay. Soomaaliya oo si adag uga hadashay xaaladda Bariga Dhexe ee dagaalka Yuhuudda iyo Iiraan u dhexeeya, si geesinimo lehna ula safatay xukuumadda islaamiga ah ee Teheraan. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, Africom, oo kulamo tuhunno badan abuuray la qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Haddaba muxuu kala hadlay? Maxaase ka jira in dowladda Maraykanku ay fulinayso qorshaha Itoobiya ay rabto inay ku soo gasho Badda Cas? Iyo wararka ugu dambeeya xaaladda Bariga Dhexe, Maraykanka oo si toos ugu soo biray dagaalka Yuhuudda iyo Iiraan u dhexeeya, iyo xukuumadda Teheraan oo ku dhawaaqdeen hadda un dagaalku uu bilowday. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim, ku bara qaab online qur-aanka, culuumta shareecada islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macallimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn, waxa ay furan tahay 7da maalmood, 24ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada nebigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macallimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashadda saaran.
Aynu ku bilownee, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulamo xasaasa ka bilaabay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland oo shalay uu dib ugu soo laabtay. Waxaana ay soo saareen Jubbaland go'aamo adag oo ku socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo digniino ay dowladda ugu sheegayaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadeeda ugala baxdo gobolka Gedo, halkaasoo Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay iclaamiyeen weeraro culus oo ay dib ugula wareegayaan si looga bixiyo gebi ahaanba gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, loogana hortago qorshe ay ka leedahay Villa Soomaaliya ah in laga dhiso maamul ay aqoonsan tahay oo Jubbaland ay yeelato, laguna burburiyo maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe ee natiijada doorashadiisa horey dowladda ay u qaadacday. Dhanka kale, waxay ku eedeeyeen maamulka Jubbaland dowladda federaalka ee Soomaaliya in dhibaato badan ay ka wado gobolkaas, islamarkaana aan lagu sii fiirsan karin xaaladda gobolka ka jirtana Jubbaland ay si deg dega uga jawaabayso. Sida uu shaaciyey maamulka Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulan gaar ah oo ay yeesheen golaha wasiirada, kaasoo si qoto dheer diiradda loogu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulanka si gaar ah waxaa loogu falanqeeyey aragtida dowlad goboleedka Jubbaland ee la xiriirta dib u eegista dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka, kuwaas aan ka turjumaynin rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay ku socdaan hanaan hal dhinac ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka yimid dhinaca maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa intaas lagu sii daray, goluhu wuxuu isku raacay in go'aamada masiiriga ah ee dalka aan lagu gaari karin hanaan cid gaar ah ay hagayso, balse ay lagama maarmaan tahay in lagu gaaro shirweyne qaran oo loo dhan yahay si loo dhammaystiro jihada siyaasadeed ee dalka, ayna heshiisyada guud ee la gaaraya u helaan kalsooni wada jira. Sidoo kale kulanka waxaa si gaara diiradda loogu saaray faragelinta joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada qaybo ka mida Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, taas oo laga digay in khatar ay ku tahay nabadgelyada, wadajirka bulshada iyo xasiloonida deegaanka. Dhinaca kale, golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa isla garatay in la derdergeliyo hanaan casri ah oo lagu xaqiijinayo dabagal, isla xisaabtan iyo sidoo kale korjoogtayn joogta ah oo ku saabsan mashaariicda dowladda, si loo hubiyo in mashaariicdu ay u dhacaan si hufan loona dhaxal siiyo natiijo muuqata bulshada deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu yidhi qoraalka laga soo saaray kulanka maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Ilo hoose oo kulanka ku sugnaa ayaa inoo soo gudbiyeen Axmed Madoobe si carale uu golihiisa wasiirada ugu sheegay in maamulkiisu uu qaadi doono duulaankii ugu ballaarnaa, islamarkaana uu haysto taageero xooggan oo dhaqaale oo uu ka helay dhinaca dowladda Imaaraadka Carabta, uuna qorsheynayo in gebi ahaanba uu ka takhalluso joogitaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhinaca gobolka Gedo, si uga hortago dhismaha maamul kale oo halkaas laga abaabulo, kaas oo khatar ku noqon karaa joogitaankiisa magaalada Kismaayo iyo hogaaminta maamulka natiijadiisa ay qaadacday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Axmed Islaam Axmed Madoobe wuxuu sheegay in abaabul badan la samayn doono, islamarkaana ciidamo fara badan lagu daabulayo.
Dhinaca gobolka Gedo, arrintaas oo suurtagal ay tahay dhankeeda dowladda federaalku in si adag ay uga jawaabto. Waxaa arrimahan oo dhan ay ku soo aadayaan iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka socdeen dhinaca magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo isku hor fadhiyaan ciidamo daacad u ah Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowr mar ayaa laga digay ciidamadaas isku dhacyo xooggan inay dhex maraan kadib dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen ciidamada daacadda u ah Jubbaland. Toddobaadyadii lasoo dhaafay Jubbaland dhanka kale waxaa tababaray u soo xirtay cutubyo cusub oo ku biiraya ciidamadeeda, kuwaasoo la rabo in loo adeegsado duulaanka gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in gebi ahaanba ay ka maaranto maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, islamarkaana ay dhisto maamul Jubbaland ay yeelato oo dhinaca gobolka Gedo oo iyadoo ay aqoonsan tahay, sida ka soo baxday shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka. Maamulkaas waxaa si toos u hoostegi doonaa wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa looga kaaftoomi doonaa doorashada qof iyo codka ay dowladda ay rabtay inay ka qabatay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa hoggaankiisa la sheegay in la damacsan yahay in loo dhiibo Senator Eliyas Bedel Gabooso ee xabsi guri ugu ah magaalada Kismaayo, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana hadda Villa Soomaaliya dadaal xooggan ay ku gelinayso sidii loo soo badbaadin lahaa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wadahadallo labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal uga socday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo madaxda ugu sarreysa maamulka la magac baxay Awdal State ee Maraykanka laga asaasay kana soo horjeeda Somaliland ayaa burburay kadib markii la isku fahmi waayey qodobada heshiiska oo xukuumadda madaxweyne Ciro aad ay u adkaysay. Wadahadalladan oo ahaa kuwii labaad ee dhex mara xukuumadda iyo madaxda Awdal State ayaa lagu kala kacay, waxaana xogu ay tibaaxayaan in madaxweyne ku-xigeenku uu diiday qodobo adag oo madaxdaasi ay hor dhigeen Somaliland, kuwaasoo ay ka mid yihiin xubno sare in laga siiyo xukuumadda madaxweyne Ciro uu hogaamiyo iyo in la oggolaado shir ballaaran oo ka dhaca magaalada Buurama oo dadka deegaankaasi tasha ay kaga gaarayaan masiirkooda, kaasoo si weyn xukuumadda ay u qaadacday. Hadalla guracan oo aflagaada ayaa la sheegay intii wadahadalladu ay socdeen inay dhex mareen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale Maxamed Yuusuf oo ku magacaaban hogaamiye ku-xigeenka Awdal State, waxaana madaxweyne ku-xigeenku uu isku dayey in xabsiga uu dhigay ninkan, laakiin howlgalkaasi iyo qorshaha xukuumadda ay ku xiri laheed ayaa fashilmay. Ila waradi lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen kadib markii wadahadalladu ay fashilmeen islamarkaana isfahmwaaga xooggan uu dhacay, xukuumadduna ay bilowday iskudayo ay ku xirayso xubnaha Awdal State matalayay, in madaxda Awdal State ay ka baxsadeen deegaanada Somaliland islamarkaana ay u tillaabeen dhinaca dalka Itoobiya, iyadoo sidaas ay ku baaba'een dadaaladii socday ee lagu doonayey in lagu soo afjaro maamulkaas Maraykanka ka dhisan ee Somaliland ka soo horjeeda iyo qorshihii la iskugu soo dhoweynayay xukuumadda iyo maamulka Awdal State la magac baxay. Waxaa sidoo kale la sheegay inay socdaan dadaalla madaxweyne Ciro uu rabo inuu kula kulmo madaxdaas, isagoo u yeeray, waxaana uu u sii maray qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Awdal. Waxaase u muuqataa sida xogaha aynu ku helayno in arrintaas ay adkaan doonto, maadaama tuhun xooggan iyo sas ay ka qaadeen madaxda Awdal State kulanka ay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo hanjabaado culus uu u jeediyey, islamarkaana uu isku dayey inuu xabsiga u dhaadhiciyo oo xarig uu kula kaco. Waa markii labaad oo ay burburaan wadahadallada u socday Somaliland iyo madaxda Awdal State oo madaxweyne Ciro uu casuumay kadib guushiisii. Waxaa suurtagala sida xogu ay tibaaxayaan in haddii odayaasha ergada ah ee u dirsadeen madaxweyne Ciro ay soo qanciyaan madaxda ka cararay deegaanada Somaliland, si toos ay isku hor fadhiistaan madaxweynaha iyo xubnaha sheegta maamulka Awdal State hoggaankiisa inay yihiin, ayna ka wada hadlaan arrimaha la isku maandhaafsan yahay. Sidhow ayaa loo eegayaa halka xalka uu ku dambeeyey natiijada ergada madaxweyne Ciro ee ismada dhaqanka u badan uu dirsaday ay ka keenaan dhinaca madaxda Awdal State. Waxaase u muuqataa xaaladdu in ay sii kala fogeynayso labada dhinac, maadaama xubnahaasi ay ku doodayaan in kuraas sare ay ka helaan xukuumadda madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la aaminsan yahay in codadka ugu badan ee doorashadiisa uu ka helay dhinaca gobolka Awdal, maadaama reer Awdal si weyn ay u diidanayeen madaxweyne Muuse Biixi iyo soo laabashadiisa, islamarkaana dagaal toos uu kala dhexeeyey oo xitaa ay ku dhawaaqeen inay xiriirka u jareen islamarkaana aysan la macaamili doonin. Mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee reer Awdal ay kasii caroodeen waxay ahayd heshiiska gardarrada ahaa ee MOU-ga ahaa ee dhex maray Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, waxaana hubka ay u qaateen siday uga hortegi lahaayeen xadgudubka dowladda Itoobiya. Ciro markii xukunka uu yimid wuxuu ku dhawaaqay in xal nabadeed uu ka keeni doono arrinta gobolka Awdal, islamarkaana uu qancin doono, iyada oo siyaasad ahaan aad uu u sheegay in waxyaabaha ay mudan yihiin iyo sidoo kale matalaadooda intaba loo oggolaan doono. Dadka reer Awdal ayaa mar walba waxay ka cabtaan in xukuumadda markaas ka jirta Somaliland ay ku samayso faquuq iyo gooni u saarid.
Islamarkaana matalaadooda iyo waxyaabaha xaqa ay ugu leeyihiin xukuumadda aysan ka helin. Taasina waa mid ka mid a sababaha ugu waaweyn abuuray kacdoonkooda siyaasadeed. Haddana waxaa la wada eegayaa halka arrintaas ay ku dambaysay iyo sida uu qanciyo amaba u xalliyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo sheegay in Somaliland oo dhan siduu iskugu hayn lahaa uu ka shaqaynayo. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay dagaalka adag ee dowladda Yuhuudda ay ku hayso xukuumadda islaamiga ah ee Tehraan, waxaana si geesinimo leh ay ula safatay dowladda Iiraan, iyadoo meel cad iska taagtay qorshaha lagu beegsanayo shacabka reer Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Cabdisalaan Cumar Dhaay ayaa ka qayb galay shir deg deg oo wasiirada arrimaha dibadda Jaamacadda Carabtu ay ka yeesheen xaaladda soo korortay ee Bariga Dhexe. Kalfadhigan heerkiisa uu sarreeyo ayaa loogu yeeray wasiirada kadib codsi ka yimid dalka Ciraaq si wax looga qabto weeraradii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda Yuhuudda ay ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo sidoo kale saameyntooda ballaaran ee xasiloonida gobolka, waxaana ay ku baaqeen in xiisadda sida ugu dhaqsiyaha badan loo dejiyo. Kulanka waxa uu ku soo aaday iyada oo sare ay usii kacayso xiisadda ka taagan Bariga Dhexe, kadib marka ay cirka isku sii shareereen xiisadaha u dhexeeya Yuhuudda iyo sidoo kale Iiraan, taasi oo keenay waa kuwaas oo keenay walaac laga qabo isku dhac ballaaran oo gobolka. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Jaamacadda Carabta ayaa ka wada hadlay baahida deg dega ah ee loo qabo xoojinta midnimada Carabta iyo in la sameeyo jawaab isku dhafan si looga hortago xasilooni darrada Bariga Dhexe. Khudbadda uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa mar kale uu ku celiyey sida dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay mabaadi'da nabadda gobolka, gardarra la'aanta iyo sidoo kale wadajirka waddamada, waxaana uu carabka ku dhuftay muhiimadda ay leedahay ilaalinta nolosha rayidka iyo ilaalinta madax bannaanida dowladaha. Wasiirada ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen tijaabooyinka diblomaasiyadeed ee loo baahan yahay in lagu xakameeyo qalalaasaha iyo sidoo kale in la hubiyo qaabdhismeedka amniga gobolka si uu ahaado mid sugan. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa si geesnimo leh u muujiyey taageerada dowladda federaalka Soomaaliya ee dowladda Iiraan iyo sidoo kale sida Soomaaliya uga soo horjeedo xadgudubka sii koraya ee dowladda Yuhuudda ay ku hayso waddamada Islaamka, isagoo tusaale usoo qaatay dhibaatada badan ee Yuhuudda ay ka geysatay dhinaca Falastiin iyo Qasa oo dad badan oo muslimiina ay ku xasuuqday, ilaa iyo haddana dhibaato weli ay ku hayso. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo xaaladda Bariga Dhexe ay kasii daraysa, islamarkaana dowladda Maraykanku si toos ay ugu soo biirtay dagaalka u dhexeeya Yuhuudda iyo sidoo kale Teheraan, waxaana saacadii lasoo dhaafay weeraro culus ay ka fuliyeen dowladda Maraykanku gudaha dalka Iiraan, iyagoo sheegay inay beegsadeen xarumaha nukliyeerka. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay duqeeyaan saddex goobood oo ku yaala Iiraan, tillaabadaasi oo ah mid Maraykanku uga qaybgelayo dagaalka u dhexeeya Yuhuudda iyo sidoo kale Teheraan, waxaana uu sheegay in lagu beegsaday goobaha ay ku yaalaan xarumaha nukliyerka ee dalka Iiraan. "Waxaan soo gebangabaynay weerar aada u guulaystay oo aan ku qaadnay saddex goobood oo nukliyerka Iiraan, kuwaas oo ay ku jiraan xarumaha ugu muhiimsan," ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray Trump. Waxaa intaasuu kusii daray: "Dhammaan diyaaraduhu hadda waxay ka baxsan yihiin hawada Iiraan. Culayska buuxa oo bambooyin ah ayaa lagu soo daadiyey goobaha nukliyerka ee ugu muhiimsanaa." Trump wuxuu sheegay in la adeegsaday diyaaradaha qarsoon ee B-2 oo bambooyin ku daadiyey xarumaha ay goobahan ku yaalaan, islamarkaana beegsi sameeyey. Aqalka Cad iyo Pentagonka ayaa islamarkiiba si faahfaahsan waxay uga hadleen howlgalka. "Tani waa waqti taariikhi u ah Maraykanka, Yuhuudda iyo guud ahaan dunida. Iiraan waa inay hadda oggolaataa in ay dagaal ka dhammayso," ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dhinaca Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Duqeymahan ayaa waxay yihiin kuwa dowladda Maraykanku ay ugu haylinayso dowladda Yuhuudda, waxaana ay abuuri karaan in dhankooda si toosa dagaalka ay usoo galaan dowlado kale oo ay ka mid yihiin Waqooyiga Kuuriya, Shiinaha iyo sidoo kale dowladda Ruushka, oo saddexduba horey ugu dhawaaqay in haddii Maraykanku dagaalku uu soo galo dhankooda ay heegan buuxa ku jiraan, islamarkaana ay la safan yihiin dhinaca Teheraan. Arrinta ayaana laga cabsi qabaa inay sii ballaarato oo dagaalka sii laba qarxiso, islamarkaana xaajadu laba garab ay isku rogto. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa waxay ka hadashay weerarka ay ku soo qaadeen dowladda Maraykanka, waxaana ay tilmaameen in ay fashiliyeen, islamarkaana xarumaha ay beegsadeen ee nukliyerka ee ay weerarada culus ka fulisay dowladda Maraykanku mar hore macdanta ay kala baxeen, xogta weerarada ka imaan kara dhinaca Washington ay sii hayeen. Arrintan ayaa dhabarjab xooggan waxay ku tahay beegsiga dowladda Maraykanka, waxaana ay fashilinaysaa qorshahooda, maadaama ay ku dhawaaqday dowladda Iiraan in goobahaas wax muhiima u yaallay aysan jirin.
Macdantiina mar hore xarumahaas lagala baxay, taas oo gebi ahaanba fashilinayso qorshihii ay lahayd dowladda Maraykanku. Dhanka kale, waxaa Teheraan ay ku dhawaaqdeen hadda un dagaalku bilow uu yahay, islamarkaana waxay iclaamisay ilaa iyo dhowr saldhig oo ay leedahay dowladda Maraykanku oo weeraro culus ay ku qaadi doonto, kuwaas oo ku yaalla gobolka. Waxaana hadda wadnaha farta ku wada haya ciidamada ku sugan saldhiggaas, iyadoo Maraykanku cawaaqib aan la mahadin ay wacad ku martay Iiraan inay kala kulmi doonaan weerarka ay ku soo qaadeen gudaha dalka Iiraan. Wixii war ay kusoo kordha xaaladda Bariga Dhexe, dagaalada sii qaraaraanaya iyo sidoo kale isbahaysiyada socda ee abuuri kara in laba garab oo weyn dagaalkaas uu kala jabo, wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee baweyne haddii laga helo. Imikana, taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, AFRICOM, ayaa kulamo tuhumo badan abuuray wuxuu la qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed. Waxaana kulamadaas looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda ammaan ee gobolka iyo sidoo kale iskaashi ballaaran oo Maraykanku uu rabo inuu ka dhex abuuro labada dhinac, iyadoo ay jiraan tuhno xoogan oo la xiriira in dowladda Maraykanku ay ka shaqaynayso sidii dowladda Etoobiya badda cas lagu soo gelin lahaa, Maraykankuna uu gacanta ugu dhigi lahaa saldhigga Berbera ku yaala. Genaraal Langley, taliyaha ciidamada Maraykanka Africa, AFRICOM, ayaa booqasho rasmi ah ku tegey Somaliland, waxaana kulan uu la qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro iyo generaalka ayaa waxaa la sheegay kulankooda inay uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga amniga iyo taageerada Maraykanka ee nabadgelyada xilli gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Badda Cas, weeraro ay ka dhacayaan. Sargaalkan hogaamiye ciidamada Maraykanka ee Africa, AFRICOM, oo la socday safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa booqday magaalada Berbera oo qiimeyn ay ka sameeyeen xilli ay jiraan warar sheegaya in maamulka madaxweyne Trump ay la wareegayaan saldhigga Berbera, islamarkaana halkaas ay rabaan inay ka maamulaan xaaladda Bariga Dhexe oo duulaamo culus ay ka qaadaan. Sidoo kale generaalkan ayaa kulamo gaara la yeeshay ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed, waxaana si qoto dheer ay uga wada hadleen dagaalka ka dhanka ah argagixisada Shabaab iyo sidoo kale kooxda ISIS ka dagaalanta buuraleyda gobolka Bari, iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga militari ee labada dhinac si loo sugo amniga gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa intii kulanku socday waxa uu sheegay in Etoobiya ay ka go'an tahay inay la dagaalamaan kooxaha argagixisada ah iyo inay ilaaliyaan nabadda gobolka, islamarkaana muhiim ay tahay in la helo iskaashi heer caalami ah oo arrintaas looga guulaysto. Booqashada Genaraal Langley ayaa waxay ku beegan tahay xilli gobolka Geeska Afrika uu wajahayo caqabada amni oo cusub, iyadoo AFRICOM ay dadaal ugu jirto sidii loo taageeri lahaa dalalka gobolka si ay uga hortagaan hanjabaadaha argagixisada. Si kastaba, tuuno badan ayaa ku duugan kulankan iyo sidoo kale safarka uu ku tegey taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africa, AFRICOM, Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya, kulamadana uu kula qaatay Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay marka ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.